Ugu yaraan 8 qof oo tahriibayaala ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, halka 15 kalena la la'yahay kadib markii doon ay la socdeen ay ku degtay xeebaha dalka Tunisiya maalinnimadii Khamiistii, xilli dadkan tahriibayaashii ay isku dayayeen inay ka gudbaan badda Mediteraneanka una sii gudbaan dhanka qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Talyaaniga. Sidaana waxaa sheegtay ilaacadda ku hadasha afka dowladda Tunisiya. Ciidamada ilaalada xeebaha ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen 14 qof oo ka mid ahaa tahriibayaashii doontaasi la socday, taasoo ku degtay xeebaha magaalada Jiba ee dalkaasi Tunisiya. Sarkaal ka tirsan laamaha ammaanka ayaa sheegay in doonidan sideed dadka tahriibayaashii ay toddobaadkan ka baxday xeebaha dalkaasi Tunisiya, waxaana uu intaasi ku daray in doontan tahriibayaasha siday ay la socdeen dad u dhashay dalka Tunisiya, kuwaasoo isku dayayay inay gudbaan dhinaca qaaradda Yurub. Xeebaha dalka Tunisiya, gaar ahaana xeebta Safagas, ayaa noqotay meel ay ka dhoofaan dadka saboolnimada ka cararaya ee ka tegaya dalalka ku yaala Afrika iyo Bariga Dhexe, doonayana inay u gudbaan dhinaca qaaradda Yurub. Bilihii lasoo dhaafay dad badan oo tahriibayaala ayaa ku geeriyooday xeebaha dalka Tunisiya, iyagoo ay sii kordhayaana dadka isku dayaya inay ka baxaan xeebaha Tunisiya iyo Libiya ay usii jeedaan dhinaca qaaradda Yurub. Boqolaal kun oo qof oo ka mid a tahriibayaasha ka baxaya qaaradda Afrika ayaa sanadadii u dambeeyey safarro halisa u gelaya dhinaca qaaradda Yurub, iyagoo doonaya inay ka gudbaan badweynta Mediteraneanka. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.